Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud intaas taageersanaa oo Liibaan, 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 Liibaan Shuluq caynaya, Liibaan Axmed. Warnimayow, Xasan Sheekh Maxamuudna waa taageersanahay, Liibaanna waa caynayaa, Habar Gidirna waa ahay. Hadalkaas waxbaa ku waa duran yahay. Liibaan wuxuu halleeyo ha lagu dhaliilo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud birmada Xasan Sheekh inaad leedahay, Liibaanna aad leedahay qaadkow cunaa, qaadkow gadaa, waa gunnimo. Ninka qaadka canshuura oo qaadka lacagtiisa qaata oo dadka masaakiinta barakiciya oo agoonta dhaca oo naxariis laa waa Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Liibaan talow nooga baahan yahay. Liibaanow, talan ku siina caawo. War Liibaanow, war Ilaah, Ilaah warkaygaas inuu fahmo maanta fahamsi. War Liibaanow, Cabdi Qaybdiid dhegeyso. War Liibaanow, Cabdi Qaybdiid tala ka qaado. War Liibaanow, Cabdi Qaybdiid update ka qaado. War Liibaanow, 30 sano kadib waxaad ogaa lahayd caawa ogow. War Liibaanow, Cabdikariin Guuleed la tasho, tala ka qaado, waxbuu og yahay. War Liibaanow, ninka ugu xoogaalsan oo Habargidir maanta nool waa Cabdi Qaybdiid, tala ka qaado, kursigiisana yaan lagu murmin. Cabdi Qaybdiidaa Galmudug madaxweyne ka ahaa, nin sacadoo reer Hiloolaana Galmudug waxuu ka ahaa guddoomiye, waxba iskama quseeyaan. Madaxweyne Galmudugaa tahay, madaxweyne Sacad maahid. Madaxweyne Galmudugaa tahay, madaxweyne reer Hilool maahid. Sidaa awgeed Cabdi Qaybdiid waa waaye arag, waa bir faniin ka hartay, waa nin weligiisba cad kulul cuni jiray, waa niman baryootamin, waa nin taariikh iyo history fiican leh. Haddii la yidhahda nin karmeednimo tala ka dhegeysi Liibano, haddaa ka dhegeysanaysid. Intaasaan uga gudbaa. Inaad hadda madaxweyne noqonaysa in kale ma aqaan, laakiin waxaad ogaanaysaa maalinka Cabdi Qaybdiid lagugu diro adiga Liibano oo lagaa fogeeyo, maalinkaas horta ogaanaysaa wax badanoodan ogeyn. Sooma aadan joogin 95, 96 munaafiqadii Habargidir dhex taallay, laakiin goor dambaa ogaanaysaa dhiig sokeeye inta waaye bororoq. Fiiri ninka Cabdi Qaybdiid xasuusto sacadka ee wixii ka dhacay Saybiyaana aan garanayn, ee wuxuu halgan soo maray aan garanayn, ee wuxuu Gaalkacyo difaaca aan garanayn, oo Galmudugtu cadaada keena aan garanayn. Isirow necab yahay, nin qiimale maaha, qalbiguuna ka jiray waana gumed. Waxaan rabaa mid inaan dhaho: Xasan Sheekh Maxamuudka Cali Mahdi la socday, ninka jecel ee Cabdi Qaybdiid necab, ama Sacad ahaada ama cid kale ha ahaada, gob maaha. Xaggaas aan u gudba isagana. Ninka waaye araggaa waa nin macno leh, xog badan haaya, in laga faa'iidaysto u baahan, qaali ah weliba. Aan u soo noqdo Habargiirta Shabeellada Hoose. Walaalayaal, dagaalka nagu socda, taliyaalkii ciidanka Habargiirta wax Shabeelle Hoose ka soo bedelaya ee taliya ururada Biimaal u magacaabaya ee taliyihiisa booliska ku-xigeenka uu maalgelinayo, dowladda ka warqabta Hargeysa inay ka warqabta rabta ee meeshaan aan ka warqabi karin. Xasan Sheekh Maxamuud horta Habargidir waa qabiil powerful, waa qabiil majority Hawiyaha, waa qabiil qalbi wanaag ku darsaday, waa qabiil biyo dhigay koonfurta Soomaaliya iyo meel kasta, waa qabiil initiate ah, waa qabiil Ilaahay gargaarayo mar kasta. Laakiin waa qabiil la wanjali karo, aad loo wanjali karaa. Waa qabiil qalbi fiican oo lagu siri kara haweennimadii hiraabnimada. Maxaan rabaa inaan idiin sheego? Si Xasan Sheekh Maxamuud Habargiirta u qaldo, laba Abgaalaha la yidhi hadla, kuwa Biyamaalan waxaa loo soo dhiibay iyo Abgaal iyo Habargedir aa loo soo dhiibay. Habargiirto dhan waa ii soo direen. War waxaan sheeko jookara waay, waa been, waxba kama jiraan. Abgaal cidna kuma duulo, weligiis kuma duulin. Waxa Habargidir la dagaasha keliya u maalgeliyaa, yaan lagu qaldin. Beer Abgaaloo laguba maaragta, qof Abgaaloo la dila maaragta. Walaalow, anaa wax lagula daarana, waa been, waxba kama jiraan. Sidaa awgeed waxaan rabaa leefaan ku jira, leef, leefaan ku jira, leef, leefaan ku jira, leef. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, annaka uma baahnin in nala qaldo.
Oo been ciyaartan lagu darsado si annagana loo damiyo. Beeraha annagaa la gubaa, dadka annagaa la weerarayaa, dadka annagaa colaad loo hurinayaa, dowladdaa maal gelinaysa. War walaalow fiiri, caawa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadday dhacdo, meesha ka baxo oo dowlad la waayo, qof biyo maala jic nagama daba dhahayo. Maxaa kalifayay dowladdan yay cashuurtaa? Yaa beeraha iskaloo cashuurta bixiya? Wax kale maaha, qofka Habargidirtaa waa inuu qalcad ku dhex jiraa. Hadduu nasto waa fikiraa. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Habargidir ha la barakiciyo, qaar lacagta ha laga qaado, bangiyada ha la baabi'iyo, wixii dhibayan ha laisku cuno. Shilin lacag maanta ma leh qabiilka lacagta haysta. Si baahi baahi ku dil saa u xukuntid. Walaalayaal, nin Abgaalaha soo galaya wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir wuxuu u taray, maxaa ii tarta aniga? Dadkaygii intay tabar dareedna waa buuratay, intii jeebka wax ugu jireen waa kala baxday. Warba Ilaaha kugu dhaarshay, ka war. Intii tabar darneedna waa buurtay oo Habargidir ahayd, intii wax yar haysatay jeebkoodina waa ka qaaday. Waxuu ii taray. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, walaalayaal, mid waan hubaa, haddii qabiil Soomaaliyeed horena waa u sheegay, hadduu soo harayo Habargidiraa soo haraysa. Waxaan marka caawa taladeedu ay tahay, maadaama aan arkay ugaasyadii Cayr oo u dacwoonayay qabri, dad qabri meyday u dacwoonaya, daday baaba'ay, intay baaba'ayen ay arkayeen, intaas ay ka warqabeen, waxoodii la qaatay. Aniga waxaan isleeyahay marka hadalkaasu waa hadal gara, laakiin meeshuu qaban lahaa meesha maanta muuqata maahan. Ee isku noqda magacin jiriye. Cabdallana waxaan rabaa inaan dhaho, weligeena xildhibaan waa haysateen, Galmudug madaxweynea ka noqoteen adinkoo Sacad matalaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshii la dhihi jiray wasiirkii Habargidirna waa haysataan. Sacad aa u dacwootaan ma yaalaan, Sacad isku wada curada u tihiin. Dhaban cadna maaha nin Cabdi Qaybdiid arki waaye, saacad kastuu arkaa, way iska hor yimaadaan. Inuu babli ka tanaawudo sidii nin xuduud ku kala leexan yihiin, da'da 90-ka sana ninka jira oo colaadaas u abuuro, waxaasna dhaqan maaha. Ee dadkan dhaqanay u baahan yihiin, dhaqanay u baahan yihiin Sacad oo Cayr dhaqan u baahan yahay oo walaalaha Saleebaan. Waxaan u baahannahay dad Habargidira oo yidhaahda war sidaa nama qabato. Af kasta, lahjad kasta, Habaargidir, Habaargidir, mid eelaaya ha soo galayo meeshan joogo, macalinka lagoyaa la yidhaha Habargidir. Maanta o dhan waxaan Habargidir sheegin ma mid Xawaadlaha soo galaya, dhidid badan South Africa jooga, Habargidir, Habargidir, Habargidir. Beerlolada la sheegayo af meesha joogtaba in naag cayreed ma oga. Balo fiirso, Ilaahay idinku dhaashay, fiiri Habargidir baabuur dhex maraysa dhibaatanaysa miyay aragteen? Balo fiirsada nimankaa Habargidir arag, nimankaa Habargidir arag. Dhalinyarada waxay leeyihiin lacagta waa dhiibaynaahay leeyihiin. Eeg, eeg, eeg nimanka dhalinyarada, eeg.
Ninkaan qori wata gurigiisa ka soo kacay, hawdka ku joogaa. Gaarigaanu wax waqtiga soo kuma socdaan. Marka ay dhuu kule baa lacag ii tuura heestaayna mid kale ma bixinaa. War anuu lacagta waa ogolaha kaala igu iyaga dhaafsi bis. War anuu lacagta waa ogolaha kaala igu iyaga dhaafsi.
Waxaasu waxa waa lii Abgaal. Ilahay aan kugu dhaashay, waxa waa lii Abgaal. 30 baabuur Abdibilaa baalka aan gurisaraa waay. Gaal Hobyay ka yimaadaan waana dhex maraan, gaalka Bosaasi ka yimaadaan waana dhex maraan. Habargidir tuugaaye isbaaray dhigataa lagu suuq geliyey. Wadda cado xumuu taagan yahay, dhul uma dhisna. Walaalayaal, mid ogaada, qabiilaadkii Soomaaliyeed ee dadka safarayda dhibaatay jiray, walaalahay Gaal Jecel ha ahaadeen, Xawaadle ha ahaadeen, cidaha kale ha ahaadeen, Ilahay balaayuu ku salladay, faqriguu ku salladay. Waxaan bogaadinayaa walaalihii Habargidir ee baabuurtii Hobyo ka timid ama Wisil agtiisa ama meel kale dadkii dhibaatada geysta soo qabtay, waa in la dilaa, geed laga soo lalaadiyaa isbaaristi. Dadka safarka lagama faa'iiday, waa in la daayaa. Dacwatu lmusaafir iyo dacwatu lmuwaalid iyo dacwatu lmadluum laa shaki fiihina, talaata dacwaati mustajaaba laa shaki fiihina. Safarka ka mida, safarka nimuu habaar caadi maaha. Walaalahay Xawaadle waxay rabaan inay guul gaaraan, Abgaal saasay rabaan, waddaday taagan yihiin. Kuwa kale waa ka.
Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, wiilashaas dhalinyarada codkooda waa dareemaysaan, waa Saleebaan ama waa Cayr ninka hadlaya. Arrin waa bahasha liiladan wataay xaggaa maraya uu iska leeyahay. Lacag waa ku ogolaya waddada imarsii, kaas kale dhaafi, waa iska bixinaydaa uu leeyahay. Maantoo dhan wuxuu ku leeyahay waxaa ka dhacday 10,000 oo guri oo Habargidir Beledweyne ku haystaan. Mid dhiidaha meeshaa jooga South Africa maanta dhan waa ku cayna. Cosoble hadduu wax qoraayo hadda waa qaracmeen, waxay islaan Galmudug ha laisku dagaalo. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho Liibaan mana caynayo mana ammaanayo, balse inuu Habargidir yahay oo nin walaalkayo ehela yahay aan isaga daynayaa. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo xun haddii dadka qabiilka uu ka dhashay ay yihiin qabiil tala leh waa fiicnaana. Qof kasta oo fiicanna haddii qabiilka uu ka dhashay aysan tala lahayn waa xumaanaya. Dad fiican ayaa hoggaan fiican hela Habargidiriye. Dad fiican, sacab iyo ooyin iyo baramur lama rabo. Waxaa loo baahan yahay Galmudug 4ta sanoo soo socota wixii ka dambeeya aan meydbari ahayn oon Muqdisho wax loogu yeerinayn. Galmudug Qoorqoor walaalkay marka loo hiliyey aan biinka loo siibeyn, dalcad u biinka ugu siiba magaciisa jire Qoorqoor. Habar iyo oday markay dheheen looma soo dhawaa karo. Galmudug aan hal nin go-aankeeda ka go-inaa loo baahan yahay magaciin jiri. Galmudug haddii ninka jooga loo hiliyo uu iska tegayo looma baahna. Galmudug lamid ah xisbi islaamkii Xasan Sheekh baalkii Xasan Dahir Aweys hal marow ceelasha biinka noogu siibay, markaasaa la kala qaxay galalab. Waxaan rabaa Galmudugtaas dadka wax ka dhisi kara Cabdi Qiibyada kamida taladeeda wax laga siiyo iyo kuwo kaloo macno leh. Waxaan rabaa inaan dhaho Culusow iyo dadka lamidka adinkoo waxba dhaliilin qayb ka noqda oo sankeeda axasha ka tira oo daaweeya oo la taliya oo toosiya. Liibaanna hadduu madaxweyne noqdo oo meeshaas xil ka qabto, waxuu halleeya aan ku dhaliilno, aan tilmaanno, laakiin isir ahaan yaana u nicin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma raba inaan ku mashquulo, laa kuwo badanoo Xasana Xasana dhihi jira cayra oo saaki Liibaan yaa ka daba laha arkay, kuwa sacada oon dacwo isu qabi jirin oo hadda dacwo isu qaba. Dadka waa anugu waa aqaanaa, laakiin ma raba munaafaqadda Habargii inaan sheeg sheego, waa kala dhicinaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Shabeellada Hoose hal la fiiriyo. Xasan Mahad Salaad midaan dhaha rabaa, Mahad Salaadow, hal xanuunaa ku haya adiga, waa inaan qof cayra madax noqon. Hal xanuunaa ku haya, qof ree ayaan laa oo adigu aadan soo qaban oo aan dhuux lahayn oo adigu bis adiga ku caabudaya oo adiga kugu tiirsan oon xor ayaan la ahayn, ayaan la aan ku tiirsanayn ee adiga kugu tiirsan bisa u baahan tahay. Laakiin si aada kala doqon maahid, xasid unbaa tahay. Xasidna kolley ma aqaan meel uu ka hadlaysan yahay. Mahadow, Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose wuxuu ku wada waa og tahay. Middaas ayadaa ha ka dhagala aadin, magacaa jiri wax ka qabo. Cayr dilatay ciyaar maaldood waxaan fiirsanayay meel sababaxa ninkii meel fuul raba nimaa lugta kusoo dhiga. Mahad markuu arkay yaa waaye kan qolaa waxay dheheen waa dhexdaas waa iska sira hadda sheegi maaye. Waxay igu dheheen Mahad iyo qolaa heshiiye, annaka iyo waxay heshiiyeen qolo kale. Asaan ku yiri Mahad maalinkuu soo maqlo waa soo kala wareega, 3000 uu soo kala wareega. Xaggee jiraa nimanka cayrka ahaa? Makoofiya horkacay haa, waanaa kuu tanasulay. Waa u sheegay habeenkii, waxaan ku yiri war Mahad hadduu soo kala wareega caaway, haddii la yidhaahdo Putin iyo waxaa heshiina qola ree ayaan laa ama cayra, Mahad waa orda. War Putin maxaa rabtaa hawle? Mahadow, hadda cayr adiga waxaa u haysta inaad celin kartid, waa dad Ilaahay badiyo karamaysan, laakiin Shabeellada Hoose wax ka qabo. Mahad Xasan wuxuu ku qabana waa ogtahay, xogogaalaad ka tahay, xogogaalaad ka tahay. Beeraleydaas Habar Gidir ee Shabeellada Hoose joogta nabad waa inay ku noolaadaan. Qayb ka noqo Mahadow, intaa ka shaqey keliya. Allow mu kula taliyey waa Jamaaloole. Qabiilka keliya oo Habar Gidir la yidhaahdo laba tobanka magac loogu yahay Habargedeer, Habaariney, Habaagedir, wuxuu u baahan yahay hoggaan iyo talo. Dadka Habar Gidir oo Muqdisho joogo lacagtii laga qaatow, caawa tale iga dhegeysta, caawa tale iga dhegeysta. 200 oo qoysoo meel deganba oo jid dhex maraba magac nin Habargidir oo hogaamiyaha loo bixiyo. Godin Laba u bixi oo Galinsoor u bixi oo Baxdo u bixi oo Baxdo Yar u bixi oo u bixi Sigane, oo u bixi Caydiid, oo u bixi Shabeel, oo u bixi, haddii Ilaahay ku ron yahay, Habaraji. Waxa u bixiya ninkii la dhihi jiray Xaashi Cali Roble, u bixiye magacii jiray. Ha u bixiye haddii Ilaahay ku ron yahay. Waxa u bixi jirteen u bixiye haddaa rabtaan gabadhii la dhihi jiray Habarajiyey Israiil Cabdi Caruush. Magacyada dhulka ha loo bixiyo. Waa talo aan soo miiray, waa talo aan soo miiray, waa talo aan soo miiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.